Istaahil iyo Rashka ismay qabin ama Istaahil Dalmar isma qabin. Been bay ahayd, barankay ahayd. Markaan dacwadda xareehayna waxaan weydiiyey Amoore, anaa inta wacaan waxaan weydiiyey adareeska ninka, waa ii diiday. Amoore ma ka suurtagelaysaba inuu gabar yar ciwaankeeda uu faragashto iyo inuu ka xiro iyo inuu irsaaqadeeda hor istaago, ma dhacaysa. Amoore Cabdullaahi rahaa gabadhan waxay ku nooshahay markay cabbaar joogtaba inay buuq samaysato. Waxaas waay bulud. Arrin kale ku sheega, Istaahil iyo Rashka ismay qabin ama Istaahil Dalmar isma qabin. Been bay ahayd, barankay ahayd.
Amar laku ii sheegay wayna isqabaan.
Isma qabin.
Kow, laakiin markii dambe isguursantay, isguursantay markii.
May, arrinta anaa ku haya caddayn. Isma qabin, marnaba isma guursan. Hal mar baa walaalkeed lala hadlay, walaalkeedna wuu ka dhacay, wuu ka dhuu telefoonka xirtay. Waxaan kale brogaraamay ahayd oo loogu talagalay dadkan in xoogaa loogu waxeeyo oo mataqaanaa ay views iyo ku samaysanaayeen. Waxay aaminsanaayeen in mataqaan game loo dheeli doono. Soomaalidana waa taqaanaa, waa xiisoolayaal, waa kuwaalaya. Fiiri dadka hadda waxaan ku shidi karaa, waxay tiri waxaan uleh inaan gaal noqdo, dal xurahan jooga. Ma dhegeysat? Ma dhegeysat?
Marka maalinta ku waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Waxaan dhegeysta codkeeda iyadoo dhehaysa gaal inaan noqdaan rabaa, codkeeda iyadoo dhehaysa gaal inaan noqdaan rabaa, iyadoo dhehayso.
Maya, haddaan layga qabanin waa gaaloobaa bay taas, gaalaa noqona ma dhihin.
Khatar waa ogoya qof inuu
Khatar waaye, arrin khatar waaye. Laakiin aniga horta midda aaminsana waxaa mataqaanaa niyow, qofka waxaa fiican hal qof xataa wax ka maqlo inuu jiro ba. Tusaale waxa la waxaa jirta respectful ba, respect jira wax la dhahayo. Tusaale aniga adoo isdagaashan, marka ani ii imaada ama aan ku imaadan wax ka ceshan karaa waa isdagaashan, dagaalkan waa noo gooni ba, inaan gacanta kaa qaban karo aan ku dhihi karo niyahow, niyahow, aniga ada dagaalkan waa gooniye, arrintan anaa kaa qabsaday, qofka inaad dhigi kartid. Waana xeerka ilaa Facebook soo wada dhaqmi jirna inta badan.
Waaya.
Assalaamu calaykum macalin Daahir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaa u baahneed Maraykanka inaad tagto bisa u baahneed.
Bas maanta fareesha infaad.
Wax kale ood u baahneed ma jiraan. Waa ogaa.
Macalin, waxaa ku bari rabaa gabar Miss Hobyo la dhahaayo, ma aqaani mana sheegataa, Hindi ma ka imaaday, waa fahm weyne inaa cadeysid.
Gabadhaas Gabadha reeganada miyaa?
Haa, Canada ka Canada ay joogtaa, laakiin waxaa u malaynaa inay ya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, shactaraaley waay.
Haa, gabar fiican waaye. Marka geesaa kasoo qabanaynaa, soo okay ma adeer?
Haa, waa soo qaban kartaa, sheekaa noo socoto, waa sheekashayna, soo qabo.
Haye adeer.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka, waxaan kuu sheegaa.
Miss Hobyo, soo qabso, soo qabso kaale.
Ciwaan laga xiray ma jiro gabadhaas.
Koley war jiraaba cakoor aniga.
Kiiska waa baarnay, dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhegeyso, laba sheek waxaa jira, sheekooyin qodobo oo sharci ah oo booliisku dhaheen waa suurtagal, micnaha qofku in maxkamad lagu geyi karo. Waxaa ka mid ah fiidiyo kaa haya hadalka adu asaa sheegi doona.
Waa blackmailing waa.
Blackmail. Telefonkaygu waa buuxaa, fiidiyo kaa hayaa, waa maxkamad. Labada indhooda kaa soo saaraan, labada indhooda kaa soo saaraan waa maxkamad. Hal xabo hadday dhacdo, aniga beenloobaan ahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan yaa hadal aa idhahda yaa la aamin. Haddii Amoore weligii uu gabadha ama wax ku sameeyo ama uu khiyaano, wallahi bilatala tuugan been wa Amooro.
Okay, video ay leedahay diib lay soo dirra.
Ninka laga yaabo inuu gabadha dhibaateeyo, ninka marka hore ku tabaraacaya Cabdullahi Yar uu ahaa.
Okay, maya, haddii video isoo diri tiri, taas laftigeeda diifla maxaa waa sharci waa qabanay.
Waa qaldan yahay inuu videogeeda u diro, waa qaldan yahay.
Waa blackmail waa.
Hadday ku dacweyso ya 3 sano soo laqa.
I know.
You know inaan faafin karo muuqaalo qaawan inaad inaan meelaha ku faafin karo.
No. Duvor.
No, dadka sharciga ma yaqaanaan. Waxaa la iska rabaa meeshaan waa xumayhaynaa, waxeedaan dirdiraynaa, naago stress qaba dirdirayna. Haddii lagu helo ee boliiska la geeyo caddayn ya qofkaa 3 sano soo laqa iyo ganaax, saasuu ogow. Haa, ma laguma xadgudbi karo right-ka ay leedahay, xaquuqdeeda ah. Xitaa ciwaankaa kaaxila adimbi ah inuu dhaho.
Ah, sax waa.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, horta hanjabaad dee, horta sax waaye, dee sharciga European lawga marka la dhaho fiidiyoyadaas.
War meesha Ukun baa qabsatay niyo, qofkaa maxaa noo keenaniyo? Meesha ukun baa iga qabsatay, maxay tahay waxaa kula socda? Bilaa talaa ku kan asoo indhaha ka ilmeynaayo oo meel laga jira aqoon anaa ku tufay.
Horta alaabta duubno tufuu shaaxnu shalolololo.
Maanta istaahilaasaa daawo, ma ogtahay? Waxbaa laga xiray, ma ogtahay? Hal maray diifita nagu siibis. Aqase laa ilaaha illa Allah. Wallah maanta laba waa cuntay waay. Fiiri, waxay tiri, ma ogtahay? Waa la iga xiray ooys, ma ogtahay? Oo ooyi wax ooyinteeda afka hore, ma ogtahay? Jiraa waay. Bas laakiin baalka diifaag saa tiri bidii.
Meeshaan diif.
Macalin daarayso, macalin dhiso, macalin gesiga furo, gabadha keensanaa soo wadanaa Hobyo.
Haye.
Waa iska baashaalin caawa. Ay adeer, bismillahi raxmaan.
Waxay siinaysaa 5 daqiiqo, ninkaa la sheekaysaa, kadib imow oo lagu Basaara.
Ay adeer. Bismillahi raxmaan raxiim, haye.
Haye.
Fufu.
Quraasaan to.
Ay.
Tufu.
Ilaahay kaa kici xanuunka.
Haye, salaamu calaykum.
Haye.
Haye.
Salli baa inoo imaanaya insha Allah.
Aawe.
Haye adeer.
Liigood iyo life ku jiraa miya?
Dhegayso, ligo anaa u dheelay oo xiraa qolka hadduu game dheelay. Fiiri.
Hadda marka Daari Cali soo dagaalka aan kula jirto ma caadi ma soo wada baxday marka aqoon soo wada furne.
May Wallahi ligo saaxiibkay waay, ligo nin oday waay.
Macnaha
Meeshiida ukun baa laga dhigay, meeshiida ukun baa laga dhigay. Guri ceel baa soo galay, caankaa yimid, commentigii noo socda fiicnaay, ukun buu noqday.
Niyow, maxaa la dhihi jiray, hadda weliba hadda waa si adkaatay, ma ogtahay? Sharciyada waa la si adkeeyey, ma ogtahay?
Ah, Soomaali ma oga.
Aadaa la si adkeeyey.
Xitaa xitaa voice recording qofku ma samayn kartid, xitaa qof codkiisa ma dayn kartid. Hadduu qofka asas kaa cafiyo, haa, laakiin waxa weeye waa ku dabagela qof hadduu lawyer kuu qabsado, chatka meel uu ka baasi kara ma laha.
May, Soomaali horta hal waxaan ku fiicannahay. Soomaali anaga daananay inta badan sharci ma raacno oo dee give up care iska badan.
Ma raacno.
Laakiin qof oo mintidoo dee afaariis aa gashid uu ku dabagelaa, magdhow kugu dalbanaa be waa maba saxda u leedahay.
Maxaa dhaca mataqaanaa? Xaliimayada guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Cabdullaahi yaa caayi wax xun uu ku sheegay. Xaliimayada lacag ay soo shubtay, looyara qabta Talyaaniga, warqad looyara loo tuuro Cabdullaahi yari, maxkamadda looga yeeray. Anaa isku duubay, eedooy, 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 maxaa iga rabta eedooy? Anaa ka dhigay, anaa ka dhigay. Cabdullaahi caadi uu xaro lahaa 3 sano uu xaro lahaa.
Saddex maxkamadoo lagu furo dhahay bayaan raaxda saddex maxkamadood.
Anaa ka dhiga guri waa xalliyay. Hadda maalin hore waxaa isoo wacay, ani moogta, ani asaga xoogaa qaraabana moogta. Ma micnaha mar kasta micnaha waa arkay inuu iska yahay qof iska si wax ka qaldan yihiin, laakiin haddana meelaha qaar lama geli karo. Maalin hore wallaahi biyo ku sheegin meel loogu tashanaya anaa oo guri baan guri afa ku fuusto xuna ku riix kara, laakiin waxaa daba
Horta midaa jirto. Anaa hal mid anigu ogola aniga horta.
Nin ragacela weeye, meeshaan wada joognaa, waxaan nacayaa in mataqaanaa xogay, ma fahamti, way dhibaysaa dhibaatadiis, ma fahamti.
Ma qofka in la dhibaateeyo ani ilaa xad saas horta ani qofka in la xasmiyo ma jecel baata, laakiin TikToka marka la joogo dee fuusto waa la isku riixaa, waa lagu gelaa, madaxa laga gelaa, waa lagu waalaa qofka, even xataa ka dabageysa, xataa inaa ka wareeji kartaa beel bad qofka laga wareejiyaa, even haddaa xataa aad ka dabageysa, laakiin
Horta TikTok dadka aad ka arkaysid iyo Snapchatka waana haya caddayntiigow. Ninku markaa live u aragtay markaad ka arkaysid kaamirada isku nooc ma ahaba.
Kaat haye.
Hadda ka hor ma maqasha Farxiyo Kabayare ay tiri wejiyadii runtaa ilowne?
Haye.
Video ciyaalka kasoo duubeen moogta ah moogta waa laga soo duubay, weli meel ma gelin.
Haye.
Maadaama dacwadda wax socoto, sharciyadda iska ilaalinaya, ma fahamti? Waaba qof si kale ahba, xididada waxa uu wejigiisa nabre ku yaala, sida uu eg yahay, diifta ka muuqato iyo iskumaba laha markuu walaa fadhiyo kaamirada.
Horta niyow, horta waxay inoo sheegtay laftigeeda gabadha maanta, ciwaanka waa laga xiray horta.
Waay.
Maxaa la dhihi jiray, kolleyna markii la dhaho dee baraha bulshada qofku waxaa fiican dee eedeynteeda iyo laftigeeda way badneed oo dee amooro kale hadda aad u eedeynaysay. Dee qofkan hadduu abaal ku galo inuu ku abaal dhaco horta ma fiicna faad, laakiin aniga kiiskaas in ciwaanka laga xiro ani ma rabin, laakiin de wixii de extra ah dee kabadbadiisa dee caqli maa mogtaa marka dee.
Oday. Ma kaaga jawaabi karaa?
Mm.
Kitaabka Qur-aanka gacanta ku gelin lagama xirin ciwaan.
Haye.
Waxaan kaloo kugu dhaaran karaa oon kitaabka Qur-aanka kariimka kugu dhaaran karaa. Ya.
Ah, soo qaadan shuuciyadda nidaamka shuuciyadda waa Eelabaanka marka laga degaayo Markii lasoo baxay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaday Kismaayo, jidkaa loo taagnay.
Haye.
Markuu soo laabayo Muqdisho, jidkaa loo taagaya. Nidaamkaas waa nidaam dimuqraadiyad maba ahanba, shaqo iskuma lahanba.
Waxaa waa show off, aa show off.
Show offkaas anaga ma rabna. Marka waxaan u baahana waxqabad u baahana. Iskuulkaanaan furnay, dekadaanaan dhisnay, wadadaanaan dhisnay, isbitaalkaanaan dhisnay. Macnaha waxaan u baahana waxyaabo oo maarkan cad aan u baahannahay. Okay, ammaan ma jiro, eelboor lama dhisaayo, deked lama dhisaayo. Waxaa lagu leeyahay hadda Qoorqoor ugu roonay oo madaxtooye dhisay, eelboorkana dhisay oo ugu roona runtii.
Aniga Hirshabelle waa jecla, waa dhisaa, laakiin Hirshabelle waxaan ka caawinaa ceelasha, dugsi quraanyada, goobaha waxbarashada. Intaasaa ani ka caawin karaa. Sidoo kale Raage Ceele inaan ka dhiso waxaan rabaa isbitaal weyn oo hooyada loogu magac daro, Kaamil Hospital yidhaahdo, inaan ka dhisaan rabaa. Sidoo kale xarumaha agoonta waa kaasaa aan ku tusiyo. Xarumaha agoonta si fiican aan u wadaa. Xarunta agoonta ugu weyn oo intaasoo boqoloo agoon harqaamo iyo ku baranayaan farsamada gacanta. Waxaas ani ka shaqaynaa, laakiin aniga kuma jiro